Komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa maanta gobolka Togdheer waxa ay ku kala direen gaadiidkii iyo shaqaalihii ka howlgeli lahaa deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer, kuwaasoo qaybin doona wejigii ugu dambeeyey kaadh qaybinta. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay, faahfaahiyeyna mas-uuliyiinta komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland iyo sidoo kale maamulka gobolka Togdheer.
Ay bishu tahay 30-kii bishii saddexaad 2021-ka, waaynu ku sugannahay gobolka Togdheer. Waxaynu halkan ka kala diraynaa wejigii ugu dambeeyey ee diiwaangelinta aynu ugu talagalnay inay dalka ka qabsoonto. Wejigan ugu dambeeyey wuxuu noqon doonaa laba weji. Maanta oo kale waxaynu ku sugannahay inaynu kala dirno si goobihii ay u gaadhaan agabkii iyo shaqaalihii aynu ugu talagalnay inay goobaha ka howlgalaan. Sida oo kalena waxa aynu kala diraynaa, haddii Ilaahay ka dhigo, ciidamadii amniga ku ladhan iyo shaqaalihii sida aynu sheegnay, iyo sidoo kale waxaa barbar socda wacyigelintii oo iyaduna ka socota gobolka iyo degmooyinkiisa doorashada, Buuhoodle iyo Oodweyne iyo magaaladan caasimadda ee Burco. Markaa aanu dadka u sheegaynaa inay jiri doonto, markii hore diiwaangelintu 4 cisho ahayd, laakiin imika kaar qaybintu waxay noqon doontaa muddo 3 cisho ah oo ka bilaabanta maalinta berri ee taariikhdu tahay 31-ka bisha, 1-da bisha Abril iyo 2-da bisha Abril. Saddexdaa cisho ayay socon doontaa. Waxaynu dadka ku dhiiri gelinaynaa, iyada oo aynu ognahay xaaladda aynu ku jirno, inay si taxadir leh uga qayb qaataan oo ay ku dadaalaan inay kaadharkooda ay urursadaan.
Waxaa halkan aanu ka ambabixinaynaa arday runtii xirfad u leh oo aqoon u leh howlaha qaran ee loo baahan yahay. Komishinka doorashooyinka qarankuna waxay ka mid yihiin howlaha qaran ee dhaliya wadaninimada abuura ayay ka mid yihiin. Waxaanu kalsooni badan ka qabnaa ardayda jaamacadda Burco iyo kuwa noo martida ay halka noo yimiba inay howlahaas si aad u qurux badan oo kartila ay u gudan doonaan haddii Ilaahay ka dhigo.
Waxaanu haddaanu nahay maamulkii gobolka Togdheer ku soo dhoweynaynaa halkan hawshan ballaadhan ee ah lafdhabartii qarankeenna Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah maalintii hore waxaanu gallay diiwaangelin muddo January, December, maantana waxaynu gelaynaa kaadh qaadashadii. Hawshaa ballaadhan ee adag waxaa Ilaah baa mahadle ugu mahadnaqaynaa komishinka qaranka. Haddaannu gobolka Togdheer nahay oo maanta aan afkooda ku hadlayo gobollada Daadmadheedh iyo Buuhoodle iyo Togdheer, waxaannu soo dhowaynaynaa hawshan ballaadhan. Waxaannu idinla garab taagannahay hiil iyo hooba.
Maxamed Suldaan Cismaan, telefishinka Horn Cable, Burco.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.